Shamsudiin, Aaq Shamsudiin, oo ah shiikhii wax soo baray Maxamed Alfaatix oo aynu xilliga u dhashayna aynu sheegnay, ayaa waxyaabaha la yaab kale ee dhacay waxaa ka mid ah markay Bisandiyiintu guul ay xaqiijiyeen, islamarkaana afar doonyood oo gurmadii ay u yimaadeen oo ciidama, ruuxdoodii macnawigaahi way siyaaday, way korodhay. Madaxdii markaa waxaa kulan yeeshay madaxdii iyo wasiiradii Cusmaaniyiinta ayaa kulan la yeeshay Maxamed Alfaatix. Waxyaabaha ay ku yiraahdeen waxaa ka mid ah cajaa'ibta waxaa ka mid ah ciidankii oo dhan waxaad aad mushkilad ku gelisay oo aad xisaarka kan aad ugu isticmaashay mid ka mid a mashaa'ikhda hadal uu ku yidhi keliya ayaad ciidamadii oo dhan aad ku baabiisay. Waxayna uga jeedaan sheikha la yidhaahdo Aaq Shamsudiin. Ciidamadii waad ku halaagtay bay yidhahdeen. Markaa ciidankii wahee waad ku halaagtay. Waxyaabo badan baa markaa dhacay, arrintii way adkaatay. Waxyaabaha ay ku yidhahdeen waxaa ka mid ah Maxamed Alfaatix markaas waa loo soo gurman doonaa, kadibna ciidamada muslimiinta oo dhan baa la baabi'in doonaa, qalcadan gudaheedana lagu baabi'in doonaa, wax fatxi iyo wax furasho ah oo aad ka faa'iideysaana ma jirto, ciidamada unbaad ku baabi'inaysaa. Hadalka niyad jabka markii ay yidhaahdeen madaxdii, waxa uu cidirsaday Maxamed Alfaatix shiikhiisii Aaq Shamsudiin ayuu u cidirsaday, waxaana uu u diray wasiirkiisii ayuu u diray Axmed Baasha ayuu diray. Shiikh marka Aaq Shamsudiin waa loo tegey, isagoo teendhadiisii ku jira ayaa loo tegey, iyadoo la weydiinaya xalka, wixii xal ah. Laakiin shiikhu wuxuu kusoo koobay kelmad yar oo kooban buu kusoo koobay. Wuxuu yidhi waxaa lagama maarmaan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kugu manaysto in aad magaaladan aad furato, in aad magaaladatan aad furato. Intaa keliya uu kusoo jawaabay shiikha xalka laga doonayay. Shiikha kan markaa jawaabtii markii Maxamed Alfaatix loo geeyey kuma aanu qancin jawaabtii. Kadibna misena mar kale ayuu cid u diray in shiikha xal laga rabo, xal laga rabo, isagoo doonaya inuu arrinta bal caddeeyo oo kadibna uu arrinta uu caddeeyo. Jawaab kale u diray markii jawaabtaa kooban uu shiikha soo dhiibay, wuxuu ku yidhi Maxamed Alfaatix jawaab uu shiikha u diray oo ah iyo risaalo iyo warqad buu diray uu odhanayo doonyaha kan iyo ciidamada tan gurmudka ee u yimi ummaddii iyo ciidamadii waxay ku abuureen niyad jab aada u weyn oo niyad looma hayo dagaalka. Warqad saa camalkeedu uu yahay ayay u direen. Intaas kadib shiikhii adigu hawshii marka intaa ay gashay ay maraysay ayaa waxaa misena shiikha laftigii waxaa u yimi suldaanka laftigiisa ayaa wuxuu doonay damcay inuu shiikha isaga u tago. Shiikhii horta wuxuu diiday in cidiba usoo gasho, inay cidi usoo gasho waa diiday. Wuxuu samaystay ilaalo, in cidi usoo gasho waa diiday. Kadibna shiikha laftigii, suldaanka laftigiisii ayaa u tegay shiikha isagoo waxa weeyaan khaymadiisii soo galay iyo teendhadiisii soo galay, dadkii staafka uu samaystayna iska leexiyey. Kadibna waxa uu tegey shiikhii oo sujuudsan ayuu tegey, shiikhii oo sujuudsan. Weliba teendhada markuu gelayay Maxamed Alfaatix mindi buu ku gooyey oo uu u dhacay. Kadibna wuxuu tegey shiikhiisii oo sujuudsan oo waxa weeyaan dhulka ku sujuudsan oo wax garkiisa uu cad yahay, isla markaasna waxa weeyaan aada u sujuudsan oo aada u khushuucsan oo ooyaya ayuu waxa weeyaan u tegay oo ilmadu ay ka soconayso, Ilaahay baryaya subxaanahu watacaala inuu Ilaahay nasri ciidamada muslimiinta siiyo, muslimiinta u ducaynayo, Maxamed Alfaatix u ducaynaya ayuu meeshii ugu tegey. Waa teendhadii markuu uu galay meeshii ugu tegey Maxamed Alfaatix. Markaa wuu bas ka soo noqday isagoo waxa weeyaan uu soo noqday oo aada u faraxsan ayuu soo noqday. Markaasuu wuxuu leeyahay Maxamed Alfaatix, anigu kuma faraxsani furashada magaaladan, laakiin waxaan ku faraxsanahay ummadayda iyo waxa weye ummadda aan xukumo inuu ka mid yahay nin noocana, nin sidan u ducaysanaya inuu ku jiro ayaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, ayuu yidhi Maxamed Alfaatix. Maxamed Alfaatix markaa sidaas ayay isku ahaayeen shiikha. Shiikhuna aad iyo aad buu u waanin jiray oo mar walbaaba wuxuu ahaa shiikh waanada iyo wixii khayra la garab taagan. Xalaqaadkan xalaqaadka ka dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa.
Umaradii iyo madaxdii ugu xooga badnaa iyo boqoradii ugu xooga badnaa ee Maxamed Alfaatix ka dambeeyey. Kadib markaynu ka hadalno qaabkii uu dhintay Maxamed Alfaatix raximahullahu raxmatan waasican iyo asbaabta guushii keentay magaaladan la yiraahdo Qustandiniya, haddana la yiraahdo Istanbul ee dalka Turkiga, ee ahayd caasimadii markaa noqon doonta caasimadda dowladdii ama khilaafadii Islaamka ee Cuthmaaniyiinta. Intaa kadib waxaynu ka falanqeyn doonaa, ka hadli doonaa.